Bilowno taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa kulamo kala duwan waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu ka waday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe ayaana waxa uu kulan deg deg ah uu la yeeshay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka sugan degmada Moqokori. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray xoojinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale laga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada socda iyo sidii si buuxda looga qayb qaadan lahaa deegaanada weli haray oo ay kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Macawisleyda deegaanka ayaana horey guulo waaweyn oo muhiima waxay ugu gaareen dagaaladii ay la galeen kooxda, waxaana sidoo kale kulankan diiradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa howlgallada loona xaqiijin lahaa amniga guud ee gobolka Hiiraan. Shantii maalin ee ugu dambeeyey dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxa uu ka socday xuduuday wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo iyaga markaasi ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kulamada ka soconaya Moqokori iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag waxa uu cambaareeyey go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aasaasay xisbiga cusub ee cadaaladda iyo midnimada, isagoona sidoo kale ka digay in tallaabadani ay carqaladeyn karto xasiloonida dalka xilli Soomaaliya u diyaargarowdo doorashadii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod ah. Khayre ayaana hore waxa uu ula soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu muujiyey walaac weyn oo markaasi uu ku saabsan in dhismaha xisbigani markaasi uu dhaawici karo dagaalada lagu xoojinayo dadaalada lagu xoojinayo midnimada qaranka, iyona sidoo kale halis gelin karto is-afgaradka siyaasadeed ee lagama maarmaanku ah hanaanka kala guurka ee dimuqraadiyadda ee dalka. Madaxweynaha waxaa laga filayey inuu mideeyo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo mucaaradba, si wadajirna markaasi loola dagaalamo waxaa loogu yeero argagixisada loona xalliyo khilaafka siyaasadeed. Ma ahayn in uu abuuro il cusub oo khilaaf ah, ayuuna yidhi Khayre oo markaasi u sheegay warbaahinta The Africa Report. Soomaaliya waxay sidoo kale ay joogtaa marxalad xasaasi ah, tanina waxay u baahan tahay hoggaan isdhexgal, mana ahan istaraatiijiyad siyaasadeed oo dhinac keliya, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Khayre waxa uu sidoo kale uu ku biiray tiro sii kordhaysa oo siyaasiyiin ah oo dhaliilay wakhtiga iyo sidoo kale ujeeddada abuurista xisbiga cusub ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta hore u mucaaraday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagana markaasi ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka laabto qorshaha, iyagoona sheegay in tallaabadani ay khatar ay ku tahay horumarka laga gaaray wadahadallada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xisbigan uu si aad ah markaasi ugu egyahay Xisbigii hore uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, kaasi uu xukumayay dalka muddo ka badan 20 sano. Dadka dhaliilaya xisbigan waxa ay sidoo kale ay ku doodayaan in abuuristiisu aysan markaasi ahayn keliya, balse ay qeyb ay ka tahay qorshaha ballaaran ee laga doonayo in la hareer maro golaha wadatashiga qaranka, oo ah madal ay markaasi ay ku kulmaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Walaacan sii kordhaya, iyadoo sidoo kale u muuqdo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta badan golaha wasiiradu ay si buuxda markaasi ula safan yihiin xisbigan, taasoo keentay in cabsi laga qabo in awood siyaasadeed laysu geeyo gacmo yaryar ka hor doorashada, taasoo ah markaasi iyadana laga filayo mid noqon doonta intii u horreysay ee markaasi noocaasa tan iyo sanadii 1969-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu difaacay abuurista xisbigan, isagoona sheegay in ujeeddadu ay tahay in la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana la dhiso hanaan dimuqraadi ah oo ku salaysan cadaalad. Mudnaanta ugu weyn waxay tahay in markaasi la xaqiijiyo hal qof hal cod, si codka muwaadinka uu miisaan dhab ah u yeesho, ayuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Kheyre iyo siyaasiyiinta kale ayaa si adag waxa ay shaki ay markaasi ugu qabaan, iyagoo markaasi ku eedeynaya madaxweynaha inuu isku dayo in uu saameyn uu ku yeesho hanaanka doorashada si ay markaasi uga faa'iidaysato siyaasaddiisa. Waa in la dhisaa is-afgarada siyaasadeed oo markaasi lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada, mana ahan in lasii fogeeyo kala qaybsanaanta siyaasadeed, ayuuna yidhi Kheyre. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidan oo kale waxay ugu digeen isbedelada dastuuriga ee waddo xukuumadda Xasan Sheekh ayna noqon karaan kuwo khatar ah haddii aanan markaasi loo marin hanaan furan oo lagu wada tashan karo, sida markaasi la sheegay. Dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed waxay sidoo kale helaan fursad ay markaasi ay ku dhiibtaan ra'yigooda ku aadan isbeddelka midnimada federaalka iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya, ayaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Go'aanadan aanan ku salaysnayn taageero ballaaran waxay lumin doonaan sharciyadda, waxayna sidoo kale carqaladeyn doonaan dadaalada amniga, ayaana lagu yidhi. Falaqeeyaal Soomaaliyeed ayaana iyaguna waxay walaacay markaasi ka muujiyeen arrintan, iyagoona sidoo kale sheegay in ay tahay dhibaato kaloo horle oo soo korortay.
Yahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka falaqeynta wararka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno weerar diyaaradeed oo dhimasho sababay kana dhacay bartamaha Soomaaliya 18-kii Mey ayaana dhaliyey jahwareer iyo walaac kadib markii ciidamada Maraykanku uu beeniyey in wax howlgal ah ay ka fuliyeen Soomaaliya maalintaasi, taasoo su-aalo ka dhalisay cidda lahayd diyaaraddan iyo sidoo kale cidda mas-uulka ka ahayd oo weerarkan fulisay. Duqeyntan ayaana sida la sheegay waxay ku dhacday ciidamo macawisley ah kuwaas oo ka sugnaa agagaarka deegaanka Mabaaxo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 12 dagaalyahan ayaana sidoo kale lagu dilay sida Maraykanku uu sheegay. Sida ay sheegeen ilo maxalli ah, maleeshiyaadka macawisleyda oo door muhiima ku lahaa dagaalkan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ayaana halkaasi ka waday howlgallo ay la socdeen ciidamada dowladda. Maraykanku waxa uu sheegay in aysan marnaba duqeyntaas iyagu fulinin, sidoo kalena diyaaradaha Maraykanku aysan mas-uul ka ahayn weerarkan, xogtaasina uusan Maraykanku ogeyn. Wararka markaasi deegaanka laga helayana waxay tilmaamayaan in diyaarad aan duuliyaha lahayn ay si qaldan markaasi u beegsatay dagaalyahanada kasoo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Si kastaba haatee, ma jirto dowlad amaba ciidan ilaa ay haatan sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Bayaanka taliska Maraykanka ee Africom ayaana waxaa lasoo saaray habeenkii xalay ahaa, iyadoona sidoo kale lagu caddeeyey in duqeymo ay markaasi ay ka fuliyeen 17-kii Mey meel u dhow deegaanka Mabaax oo qiyaastii 200 oo kilomitir u jirta Muqdisho, halkaasoo lagu beegsaday dagaalyahano Al-Shabaab. Africom waxay si cad markaasi u sheegtay in ay iyadu ay duqeyntii maalinkii ka dambeeyey 18-kii Mey ay fulisaa, hase yeeshee aysan ogeyn 17-kii Mey wax duqeyn ah oo iyadu ay markaasi ay ka warhaysay oo halkaasi ka dhacay. Africom waxay sidoo kale ay sheegtay in Al-Shabaab weli ay tahay khatar dhab ah oo soo wajahday ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooda gobolka, iyadoona hoose ka xariiqday muhiimadda iskaashi ay la leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed si loo wiiqo awoodda kooxda. Jiritaanka weerar aysan jirin cid sheegata ayaana dhalisay su-aalo deg deg ah: yaa fuliyey weerarkan? Ma bartilmaameed ayaa si qaldan markaasi lagu aqoonsaday? Maxaa nidaam amni ah oo markaasi loo adeegsadaa si looga hortago in qalad noocan oo kaleeta uu dhaco? Dhowr dal oo shisheeye oo ay ka mid yihiin Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaana la ogyahay inay adeegsadaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gudaha Soomaaliya, badanaa iyagoona sidoo kale la shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, midkoodna ma aysan soo marin wax warar ah oo ku saabsan weerarkaasi, iyadoo aysan jirin wax qirasho rasmi ah ayna sii kordhayaan walaacyada shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Cadaadiskan ayaana sidoo kale waxa uu saaran yahay dowladda federaalka iyo xulafada caalamiga ah inay markaasi baaraan dhacdadan una soo bandhigaan natiijada rasmiga iyo baaritaankan waxyaabaha ka soo baxay. Khadadkii taleefanada ayaan markana aynu aadaynaa. Dhegeystayaashu waxay nagala soo xiriiri karaan 06641343434 Hormuuda ama isagoo Somtel 0626413434 ayay si toos ay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan. Dhegeysta ugu horreeya qadka ku jira, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso?
Nimco joogta maxaase waxaana wanaagsanaan waa bulshada oo ah ganacsiga oo waxtar ama baleeta kasta waa yara wajiro jawaabana.
Waayahay Nimco, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa.
Sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyaguna jaaniskaanu siinaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaan khadka telefoonka ku jiro. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso. Magacaaga iyo deegaanka. Waaya, soo dhowow, xaafadda nagala hadlayso iyo sida loogu abaraysa. Waayahay, waa mahadsan tahay, inkastoo codkaada uu aada inoogu liito. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhowow, magacaaga iyo deegaanka. Halow dhegeyste. Halo. Waayahay, khadka telefoonka ayaa ka go'a, waynu kasii soconaynaa. Dhegeystaha xiga ayaan soo dhaweynayaa isagana qadka ku jira. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso. Waayahay Xamdi, soo dhow, Beergeeda nagala soo xidhiiraysaa. Sidee loogu abriistay?
Si wanaagsan oo waxaana lagu abriistay goobaha waxbarashada, caafimaadka, isku socodka dadweynaha. Dhammaan waa loo wada diraa. 24 saac lasoo dhaaf wax dhibaato kama taagin. Saameynta halkay ka taagan Hiiraan weyn jira jooga Mustafa ku salaamaya jidkiisa.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, waaynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falaqeynta wararka. Mustaf ayaa soo jeedinayay.